Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ciidamada SSC militariga Somaliland oo jihooyin cusub isku fara saaray, xukuumadda madaxweyne Biixi oo awood lama filaana soo saartay, difaacyada ciidamada maamulka Khaatumo iyo Villa Soomaaliya oo hub, gaadiid dagaal iyo kumanaan ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran u diraysa Laascanood, fashil xooggan oo soo wajahay qorshihii madaxweynaha Puntland ee doorashooyinka muranka dhaliyey, Qaramada Midoobey oo amarteen la joojiyey gebi ahaanba doorashada socota, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu qasbay inuu qanciyey xisbiyada mucaaradka iyo dhaqanka diidan boobka doorashada maamulkaasi, Al-Shabaabka ugu badnaa oo kusoo qulqulaya gudaha dalka Kenya, cabsi xooggan oo soo wajahday laamaha ammaanka waddankaasi iyo xukuumadda madaxweyne William Ruto oo ciidamadii ugu badnaa kusoo daabushay xuduudka ay la wadaagta Soomaaliya, ciidamada dowladda oo howlgallo lagu laayay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab laguna soo qabtay horjoogayaal ka sameeyey xadka ay wadaagaan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, iyo howlgallo ballaaran oo ka socda qaybo ka mid a gobolka Mudug. Qodobada dibaddana waxaa ugu weyn xukuumadda Yuhuudda oo ka hor timid go'aanka ku aadan in kadib dagaalka Qasa Falastiin ay yeelato dowlad madax bannaan, Xamaas oo saddex qodob ka dalbatay waddamada Islaamka, iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo warbixin naxdin leh ka soo saartay xasuuqa ka socda Falastiin. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii boweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 12-ka bisha 11aad ee Nofembar sannada 2023-ka. Qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee waxaan daawada ku xasuusinayaa in haddii laguu joogo wakhtiga salaada inaad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in jihooyin cusub ay isku fara saareen ciidamada SSC ee Khaatumo iyo ciidamada xukuumadda Somaliland, waxaana lasoo warinayaa in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ciidamadu ay wadaan. Goobaha qaarkood ayaa lasoo warinayaa in ciidamada isku dhacyo ay ku dhex mareen, islamarkaana dagaallo goosgoosa ay iskaga hor yimaadeen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ee difaaca uga jira gobolka Sool, qorshahooduna uu yahay inay ka hortagaan weeraro uga yimaada ciidamada Somaliland oo ay ku eedeeyeen in ujeeddadoodu ay tahay inay dib ula wareegaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isku dhacyada waxaa la soo sheegay in duulaankooda ay lahaayeen ciidamada Somaliland xilli xukuumadda Hargeysa ay ku dhawaaqday amaba iclaamisay dagaal toos ah oo u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo oo dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsatay dowlad madax bannaan, awood ciidanna xilligan dhisanaysa, islamarkaana dhankeeda abaabul xoogan oo ay ku weerarayso difaacyada ciidamada Somaliland ay kaga sugan yihiin gobolka Sool wadda, si guud ahaan gobolkaasi ciidamada maamulka madaxweyne Biixi looga saaro. Xukuumadda Somaliland ayaa dhanka kale waxaa lasoo warinayaa in awood lama filaan ay soo saartay difaacyada SSC ay ku leeyihiin gobolka Sool, waxaana gaadiid dagaal oo aad u fara badan, hubka noocyadiisa kala duwan iyo kumanaan ka tirsan ciidamada Somaliland loo soo daabulay gobolkaasi si ay u qaadaan weeraro ka hor inta madaxweyne Muuse Biixi uusan tegin Oog. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay degmada Oog, halkaasi oo dagaal beelaadyo ay ka dhaceen xalintoodana uu tegi doono. Waxaase madaxweynuhu uu amray in ka hor la qaado duulaamo toosa oo lagu kala dejinayo xiisadaha colaadeed ee ku salaysan arrimaha qabiilka, si Somaliland hal jiha dagaalkeeda u yeesho uun u noqdo kan ay kula jirto ciidamada SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa dhankeeda awooddeeda ugu badan u rartay difaacyada hore ee dagaalka. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in gurmadyo durba ay gaarayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo ka imaanaya beelihii horey ugu garabsiiyey maamulka Khaatumo dagaalkii ay kula jiraan ciidamada Somaliland oo muddo dheer madaafiic ku garaacayay gudaha magaalada Laascaanood, sidoo kalena duulaamo toosa kusoo qaaday lagana hagayay dagaaladooda Gooja Caddo oo ahaa saldhigii ugu dambeeyey ee ciidamada xukuumadda Hargeysa lagu jabiyo, hub iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badanna ay uga carareen, kaasi oo u gacan galay ciidamada SSC, haddana ka mid ah hubka ay ku duulaan tegayaan ee ay ku weerarayaan fariisimaha ciidamada Somaliland ay leeyihiin. Dhanka kale waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya uu soo gaaray dalab uga yimid maamulka Khaatumo ee ay aqoonsatay dhowaankaasi oo ku aadan in la qalabeeyo ciidamada SSC, sidoo kalena la soo gaarsiiyo ciidamo lagu taageerayo kuwa hadda Khaatumo ay haysato si looga difaaco weerarada Somaliland uga imaanaya. Waxaa suurtagal ah in dowladda federaalka Soomaaliya gaadiid dagaal, hub culus iyo kumanaan ka mid a ciidamadeeda inay u daabusho magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay kaga qayb noqdaan difaaca magaaladaasi iyo guud ahaan gobolka Sool.
Iyo jiritaanka maamulka Khaatumo ee dhowaan aqoonsigeeda wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor guutooyin ka tirsan ayay dalbadeen hoggaanka Khaatumo in la geeyo magaalada Laascanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool, iyagoo aaminsan inay yihiin kuwa tababarka ugu wanaagsan haysta, jebin karana ciidamada Somaliland. Arrintan ayaa hadalhayntooda ay taagan tahay, waxaana isha lagu wada hayaa tillaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Inkasta oo la yaab aysan noqon doonin in dowladda xilligan ciidamo, hub iyo gaadiid dagaal ay geyso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool amaba ay ku wareejiso maamulka Khaatumo, maadaama iyadu maamul gooni ay u aqoonsatay, dhammaan maamul goboleedyaduna ay haystaan awood ciidan oo ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedyada dalka ka jira waxaa la howlgala ciidamadooda kuwo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya u badan militariga iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Danab, iyadoo haddana dowladdu ay wado qorshe lagu awoodeynayo ciidamada SSC Khaatumo, iyada oo lagu xoojinayo si aysan maamulkaasi u burburin amaba ciidamada madaxweyne Biixi ee awoodda soo saaray xilligan gobolka Sool aysan ugu suurtogelin in mar kale gacanta ay ku dhigaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, xiisadda gobolka Sool ayaa marba marka ka dambaysa waxay tahay mid sii xoogaysanaysa, waxaana cabsi xooggan ay soo wajahday shacabka ku nool deegaanada ay isku hor fadhiyaan labada ciidan, iyadoo durbo barakac uu ka bilowday deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Sool. Duleedka magaalada Laascaanood ayaa xitaa lasoo warinayaa in dadka ku nool barakac ay ka sameynayaan, iyagoo aaminsan in halkaasi ay tahay bartilmaameedka ciidamada Somaliland oo ugu yaraan doonaya inay dib ugu laabtaan saldhigyadii hore ay ugu lahayaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaybihii hore warka ee daawanaysaan. Fashil xooggan ayaa soo wajahay qorshihii doorashooyinka Puntland ee uu waday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana xilligan lagu qasbay hogaamiyaha maamulka Puntland in gebi ahaanba uu joojiyo doorashooyinka socda ee muranka dhaliya ayna kasoo horjeedaan mucaaradka iyo dhaqanka Somaliland ee dhagaha hadaladooda ay ka furaysatay xukuumadda Garoowe. Waxaa lagu qasbay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in uu la fadhiisto mucaaradka iyo waxgaradka, islamarkaana ku qanciya hanaanka doorasho ee uu wado. Kadib kulan xasaasi ah oo dhex maray wakiilo ka socda Qaramada Midoobay ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintan si weyn loogu gorfeeyey, waxaana xogaha kulankaasi aynu ka helnay ay sheegayaan in Deni lagu canaantay in marnaba aan la aqbali doonin boobka doorashooyinka uu ka wado deegaanada maamulkiisa, loona baahan yahay in doorashooyinka ka dhacaya Puntland ay noqdaan kuwo la isla ogol yahay oo mucaaradka iyo waxgaradku intuba raalli ay ku yihiin. Haddii taasi la waayana, marnaba aysan Qaramada Midoobey aqoonsan doonin doorasho boob ah oo ka qabsoonta deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa cadaadis xooggan lagu saaray in uu wanaajiyey xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo wakiilada Qaramada Midoobey ee la kulmay si toos ay ugu sheegeen in marnaba aysan taakula soo gaarsiin doonin maamulka Puntland haddii uu sii taagnaado khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, iyagoo ka dalbaday inuu miiska soo saaro tabashooyinka uu ka qabo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si xal rasmi ah looga gaaro loona dhexdhexaadiyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedka uu hogaamiyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la hordhigay inuu si deg dega ugu yeero xubnaha mucaaradka ee tabashada ka qaba hanaanka doorasho ee xilligan uu ka wado deegaanada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana madal la iskugu dhan yahay uu iskugu keeno mucaaradka, waxgaradka diidan doorashooyinka deegaanada dowlad goboleedkaasi ka socda iyo sidoo kale maamulkiisa daacadda u ah in doorashooyin ay qabsoomaan, lagana doodo nooca doorasho ee looga baahan yahay deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo waxa ay ka tabanayaan doorashooyinka hadda socda mucaaradka iyo waxgaradka qayladhaanta ka soo saaray. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo warinayaa inuu ka cagajiiday in uu ku qanciyo doorashada uu wada mucaaradka iyo waxgaradka diidan, xilli horey wasaaradda arrimaha gudaha maamulkiisa ay u sheegtay in marnaba diyaar aysan u ahayn inay dhegaystaan qayladhaanta ka imaanaysa mucaaradka iyo waxgaradka dowlad goboleedka Puntland ee kasoo horjeeda doorashooyinka, iyagoo ku tilmaamay kuwo khilaaf uu kala dhexeeya, sidaasi awgeedna aysan muhiim ahayn in soo jeedintooda ay dhegaystaan amaba ay qaataan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dood adag kadib waxaa ugu dambeyntii lagu qanciyey in doorashooyinka hakad la geliyo, islamarkaana mucaaradka dhankooda wadatashiye lala yeesho, iyadoo si toos ah ay Qaramada Midoobey u dhexdhexaadin doonto mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan ayaa fashil waxay ku tahay rabitaanka maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii ugu dambeeyey hadalla isdabajooga uu kasoo saarayay doorashooyinka ku celcelinayay in wakhtigii loogu talagalay doorashadu ay ku qabsoomi doonto uu soo dhammaaday wejiga koowaad, loona gudbi doono wejiga labaad ee doorashooyinka, aana loo istaagi doonin hadallada ka imaanaya mucaaradka diidan doorashooyinka oo ay ku tilmaantay xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inay yihiin Kuwo qarandumaysa, qorshahooduna uu yahay inay burburiyaan maamulka Puntland ee dimuqraadiyadda ku tillaabsaday. Mucaaradka dhankooda hadalla ay soo saareen waxaa baaqi ay ugu dirayeen beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey, iyagoo ka dalbanayay in ilgoonaa lagu eego waxyaabaha ka socda deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo rabshadaha ka dhalan kara doorashooyinka isdiidan ee laga diyaarinayo gudaha caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaa mucaaradku ay ku hanjabeen in dagaalo toosa ay qaadi doonaan. Rabshado ayaa ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sidoo kale abaabullo xoogan oo ciidamo iska soo horjeeda ayaa gudaha magaaladaasi magaalooyinka kale ee waaweyn ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland laga soo wariyey, waxaana taasi ay kordhisay cabsida ku aadan in gudaha Puntland ay ku dagaalamaan mucaaradka iyo ciidamada daacad u ah Siciid Cabdulaahi Deni, waana tillaabada ay ka duulayeen ee ay ka hortegayeen xubnaha Qaramada Midoobey ee kulanka kula yeeshay magaalada Garowe Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Al-Shabaabka ugu badnaa ayaa kusii qulqulaya gudaha dalka Kenya kadib dagaalka xooggan ay ka wajahayaan gudaha Soomaaliya iyo awoodda ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya xilli laga salkiciyey maleeshiyaadka kooxda deegaanadii ugu badnaa ay uga sugnaayeen gobolada dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale duqeymo lagu bilaabay fariisimaha ay ku leeyihiin koonfurta dalka, iyadoo ugu dambeysay duqeyntii lagula beegsaday argagixisada magaalada Jilib oo ah saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin guud ahaan Soomaaliya. Waxaa lasoo warinayaa in horjoogayaasha kooxda carruurtooda iyo xaasaskooda ay bilaabeen inay ula qaxaan gudaha dalka Kenya, si qarsoodi ahna ay uga gudbaan xuduudka ay la wadaagaan Soomaaliya, taasi oo cabsi xooggan ku abuurtay dowladda Kenya. Xukuumadda Nairobi ayaa ka war heshay qulqulka Al-Shabaabka u gelaya gudaha waddanka Kenya, waxaana ay bilowday howlgallo ballaaran oo arrintaas ay uga baaraandegayso, iyadoo xukuumadda Nairobi ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee howlgallada argagixisada fuliye ee gudaha dalka Kenya ayaa lasoo warinayaa in loo soo wareejiyey xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan si looga hortago qulqulka Al-Shabaabka xilligan la sheegay inay bilaabeen inay u barakacaan gudaha waddanka Kenya, iyagoo ka cararaya duqeymaha iyo weerarada tooska ah ay ka wajahayaan gudaha Soomaaliya. Horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa horey carruurtooda iyo xaasaskooda ugala qaxay gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo gobolka Mudug oo howlgallo ballaaran ay ka socdaan, islamarkaana laga salkiciyey fariisimihii ugu badnaa ee kooxdu ay ku lahayd, waxaana ay la aadeen koonfurta dalka, iyagoo hadda ka cararaya wejiga saddexaad ee howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada ah ee ka bilaabanaya koonfurta Soomaaliya iyo diyaargarowga xooggan ay wadaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo howlgalkaasi awoodiisa qayb ka noqon doona kuna garab siin doona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab waxaa durba ay sii bilaabayaan inay raadsadaan jihooyin ay uga cararaan gudaha Soomaaliya. Qaarkood ayaa la sheegay inay qorsheynayaan in badda ay ka gudbaan oo ay aadaan Yemen iyo dalalka kale ay u arkaan inay ku badbaadi karaan amaba ay ku biiraan ururada argagixiso ee kale ee dunida ka jira. Dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan dhankeeda ilgoona u leh ayaa la sheegay in xogta qulqulka Al-Shabaab ay la wadaagtay dowladda Kenya, ayna uga digtay in ay dhibaato badan gudaha waddankeeda ka geysan karaan. Hore Al-Shabaab waxaa weeraro iyo qaraxyo ay uga fuliyeen gudaha dalka Kenya, taasi oo xukuumadda Nairobi dareenkeeda kicisay kuna dhiirisay inay ka qayb qaataan dagaalka kooxda lagula jiro, waxaana hadda difaac adag ay ka xirteen xuduudka Soomaaliya ay la wadaagaan, iyagoo baaritaano ku sameynaya gaadiidka halkaasi iskaga kala gooshaya ee labada waddan u kala gudbaya. Dhanka kale, howlgallo ballaaran ayaa ka socda qeybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya, waxaana lasoo warinayaa in Al-Shabaabka ugu badnaa lagu xasuuqay xuduudka ay wadaagaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, howlgallo halkaasi ay ka fuliyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kadib. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay horjoogayaal ka tirsan kooxda oo ku sugnaa deegaanada howlgallada laga sameeyey, iyada oo loo gudbiyey laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Xubnaha gacanta lagu dhigay ayaa qaarkood waxay ahaayeen madaxdii saadka u qaabilsanaa Al-Shabaabka ku sugnaa gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe Al-Shabaabka jooga. Koonfurta gobolka Mudug waxaa dhankeeda ka socda howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ee iskaashanaya, waxaana lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan oo ka baxay Bacaadweyne, Camaara iyo aagga Shabeellow ciidamadii ku sugnaa ay u dhaqaaqeen deegaano badan oo maleeshiyaadka saldhigyo u ah. Ilaa iyo saddex jiho ayaa lasoo warinayaa in looga baxay deegaanka ugu adag ee kooxda ay ku sugan tahay oo ah Jeexjeex oo u dhexeeya Shabeellow iyo magaalada Caad, oo dhanka kale ciidamo ay uga soo baxeen magaalada Xariirdheere ee koonfurta gobolka Mudug.
Ciidamo ka soo baxay magaalada Xarardheere ayaa hadda waxa ay la sheegay inay qarka u saaran yihiin inay gudaha u galaan magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo maleeshiyaadka kooxda ay iskaga carareen. Waxaana hadda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaanka yar ee Jeexjeexa oo ah inta u dhaxaysa Shabeelow oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo Caad oo hadda qarkay u saaran yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guutooyin ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor. In laga saaro deegaankaasi maleeshiyaadka kooxda waxay soo dedejin kartaa in gebi ahaanba ay iskaga cararaan gobolada dhexe ee Soomaaliya, iyadoo aysan jirin deegaan kale oo qarin kara istiraatiijiyad ahaan marka la eego dhulka gobolada dhexe. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa in duqeymo ay ka dhaceen aagga Jeexjeexa saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ilaa iyo 4 gantaal ay ku dhufteen deegaankaasi. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya loo gudbiyey xogta ku aadan in Al-Shabaab fara badan deegaanadaasi ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo kor u dhaafaya ilaa iyo 4000 oo askari, watana gaadiid dagaal iyo hub aad u fara badan, ayna tahay ugu horreyn in duqeyn lagu jilciyo, kadibna ay galaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka iskaashanaya. Sida xogaheena hore aan kugu soo gudbinay, dowladda Turkiga ayaa codsatay in lagu wareejiyo duqeynta aagga Jeexjeexa si lamida ciidciidka ay uga saarto Al-Shabaabka halkaasi isku aruursaday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa tillaabo kasta oo looga guulaysan karo kooxda Al-Shabaab. Waxaa dhanka kale dowladda soo gaaraya digniino ku aadan in aan fursad la siinin Al-Shabaabka ka dagaalamaya koonfurta gobolka Mudug, iyadoo loo arko in muddada kooban ee howlgalladu ay ka istaageen ay fursad u tahay iyaga, ayna ku diyaarsanayaan qaraxyo iyo sidoo kale hub fara badan iyo ciidamo ay kula dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee hadda awooddooda ugu badnaa la iskugu geeyo koonfurta gobolka Mudug. Dhanka kale, qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ayay ka socdaan howlgallo ballaaran oo kooxda lagu baacsanayo, waxaana hadda socda qorshihii ugu dambeeyey ee lagu soo gabangabeynayo wejiga labaad ee howlgallada maleeshiyaadka ka dhanka ah, si loogu gudbo wejiga saddexaad oo qorshuhu yahay inuu ka bilowdo koonfurta Soomaaliya. Ugu dambeynna, xukuumadda Yuhuudda ayaa ka hor timid qorshaha dowlad madax bannaan loogu dhisayo Falastiin kadib dagaalka Qase markuu istaago. Waxaana xukuumadda Benjamin Netanyahu ay ku dhawaaqday marnaba inaysan raalli ka ahayn in dowlad madax bannaan ay yeelato Falastiin, xitaa haddii dagaalkan looga guulaysto Xamaas oo laga saaro gudaha waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa diiday fikradda Qasa. Ma jiri doono maamul rayid ah oo carruurtooda bara nacaybka Yuhuudda, laayana Talaafiibiyiinta iyo bini'aadinimada dowladda Yuhuudda, ayuu ku yidhi hadalkiisa Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Talaafiib. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa Arbacadii horey wuxuu ugu dhawaaqay in kadib dagaalka Qasa loo dhisi doono dowlad madax bannaan Falastiin. Hase yeeshee, waxaa muuqata in arrintaasi si toos hadda ay uga hor yimaadeen xukuumadda Yuhuudda. Yuhuudda ayaa sii kordhinaya dhibaatada ay ku hayaan Falastiiniyiinta iyo sidoo kale weerarada culus ee ay ka fulinayaan marinka Qasa, iyaga oo ku andacoonaya in halkaasi urur argagixiso ay kula dagaalamayaan. Dhanka kale, ururka Xamaas ayaa saddex arrimood oo xasaasi ah waxa uu ka dalbaday madaxda dalalka Islaamka ee ka xun dhibaatada reer Falastiin ay wajahayaan. Afhayeenka ururka Xamaas ayaa shir jaraa'id uu qabtay fariintan wuxuu ugu soo diray dalalka ururka iskaashiga Islaamka ee OIC loo soo gaabiyo. Wuxuu sheegay inay jiraan saddex arrimood oo ay tahay in madaxda Carabta iyo kuwa Islaamku xoogga ay saaraan. Marka hore, in la joojiyo weerarada Yuhuudda iyo xasuuqa ka dhanka ah Falastiiniyiinta, ayuu u soo jeediyey dalalka Islaamka. Qodobka labaad waa in la diro gargaar bini'aadinimo iyo caafimaad iyo shidaal si loo garab siiyo dadka dhibaatadu ay soo gaartay. Qodobka saddexaad oo ah mid aad muhiim u ah waa in lagu wada hadlo hal cod oo ah in qadiyadda Falastiin lagu xalliyo iyada oo lagu salaynayo xuquuqda Falastiiniyiinta oo aan lagu salaynaynin dana cido kale leeyihiin. Ugu dambayntii, wuxuu soo jeediyey in dalalka Islaamku isku garab ay noqdaan, islamarkaana arrinta Falastiin hal qadiyad ay ka qaataan. Waxaana saddexdan qodob ee uu ka dalbaday dalalka Islaamka dhammaantood ay yihiin kuwo maslaxad loogu raadinayo dadka reer Falastiin ee dhibaatooyinka adag ka wajahaya duqeymaha iyo weerarada Yuhuudda uga imaanaya. Dhanka kale, hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxay ka soo saartay warbixin naxdin leh xaaladda dalka Falastiin. Ururka Bisha Cas ee Falastiin ayaa ku eedeeyey ciidamada Yuhuudda in ay weerareen oo rasaas ay ku rideen afar isbitaal oo ku yaala marinka Qasa 24-kii saaci lasoo dhaafay. Madaxa ururka caafimaadka adduunka WHO ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey u gudbiyey.
In nidaamka caafimaadka ee Qasa uu gebi ahaanba ku dhow yahay inuu joogsado, isagoo sheegay in hal cunug lagu dilo Qasa 10kii daqiiqaba. Ciidamada Yuhuudda ayaa Jimcihii beeniyey in rasaas ay ku fureen isbitaalka Al-Shifa, waxaana Xamaas ay ku eedeeyeen in ay rideen gantaallo lala beegsaday ciidamada Yuhuudda oo ay ka soo gantay gudaha isbitaalka. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa si cad u sheegay in aysan caddaynaynin xabad joojin halkaasi ka dhaqan gasha, waxaana uu sheegay in marnaba Xamaas intay ku sugan tahay gudaha Falastiin suurtagal aysan ahayn xabad joojin in halkaasi looga dhaqmo. Si kastaba, waxaa Qaramada Midoobay iyo dhammaan dalalka caalamka intooda badan ay qirayaan in waxa ka socda Falastiin ay yihiin gardarro cad oo ay wado xukuumadda Talaabiib, iyagoo ugu baaqay in si dhaqsa ah xasuuqaasi loo joojiyo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, haddaad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daawacno. Taan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.